Wixii dhan iigu dambeysay meeshii markii iigu dambeysay kadib adeerku wuxuu igu sameeyey waxay tahay gabarnimadeedii oo dhaafiyey horta kow.
Si fiican.
Aakhri adduuno waa u haastaa.
Si fiican.
Oo aabbahay la dhashtay wuxuu igu sameeyey haddaa ogtahay cabsi jiro.
Muxuu kugu sameeyey?
Yaa Cindigaagana ma gelayaan inta Soomaaliya oo inta i daawanaysana ma i aaminaysiin haddii waxaas ii sheego.
Oo muxuu kugu sameeyey adeer? Ma ku kufsado?
Cabditaajirow, maalin Jimcaha dugsi baana laga soo fasaxay, guriga waa laga wada maqnaay.
Si fiican.
Guriga dhan waa laga wada maqnaay. Guriga qof bilaadan oo joogta ma jirin asiga bis ahayn.
Si fiican.
Kaniini maaragtay oo waxa lagu dara maaragtay qofka lagu suuxiyo.
Si fiican.
Oo wuxuu iskaga dhigay adeer iskaga jecel oo iskaga dhigay oo wuxuu dhahaa, "Hoo adeero, biyahan cab."
Si fiican.
Adeer markii dambe cabsitaajiro, wallaahi inaan been kuu sheegaynine, kadib oo markii dambe biyihii waa cabay Cabditaajir.
Haye.
Wax yar kadib biyihii markaa cabay, wax yar joogay, madaxa ay wareeray.
Madaxa ku wareeraysa?
Waa madaxii iska warwareeray. Cabaar markaa jooga Cabditaajirow, yaa walaa Cabditaajir waxaasinaa ka sheekeeye ma jecli walaa. Gacanta dhan baa ay jareenaysa.
Maya, ku soco, wallaahi xaqiiqda inaan xaqiiqda ka wada sheekaysanaan jeclahay.
Walaa gacanta ay jareenaysa.
Meesha University yartaa raqiiska haysan.
Cabditaajir qof Adkeysi la waxaas wax adkeysi la qof adkeysi la oo damiir ku jiro a waxaas sheegi kara moogtaa.
Maya, okay, muxuu biyihiibu ku siiyey? Haye.
Biyihii markuu siiyey, aniga biyihii meeshii anoo madaxa igu wareeraya aa meesha Cabtaajiro iigu dambeysay.
Si fiican.
Anoo meeshii biyihii ku cabayay wixii dhan iigu dambeysay meeshii markii iigu dambeysay kadib adeerku wuxuu igu sameeyey waxay tahay gabarnimadeedii oo dhaafiyey horta kow.
Si fiican.
Aakhri adduuno waa u haastaa.
Si fiican.
Gabarnimadeedii meesha markay ugu dhaaftay, gabarnimadeeduna igu baaba'aa, gabarnimadeedana ku waayey. Waxaa la ii imaaday anuu dhiig baxayo.
Si fiican.
Asigiina meesha uu ka tagay, gabar oo Shukri Axmed la dhaho oo deriskeena aa guriga dab ka soo doonatay.
Si fiican.
Kadib waxay aragtay anoo wada dhiig oo korkeyga dhan wada dhiig yahay.
Si fiican.
Kadib markii dambe saan hadee ii fiirisay, anigii dhan naqaska hadalka dhan baa i dhibay. Kadib waxay samaysay biyoy u shubtay, ayeeyaday garaacday.
Si fiican.
Ayeeyadii markii la garaaco waxaa layidhi, "Gabadhi way dhiig buxushaaye, kaalay imaad, wax ku dhaca ma garanaya."
Si fiican.
Ayeeyadii waa imaatay, suuqay ka imaatay. Haddii saa laga fiiriyo ayeeyadii kadib waxay dhahday, "Yaa saa sameeyey?" Anigii markii dambe hadal Cabtaajiro hadal dhan way kasoo bixi waayey. Kadib waxaa dhahay, "Ani adeer Cumaraa biyo isiiyaa," dheh.
Si fiican.
Anoo biyihii cabaa iigu dambeysaa dheh meesha oo madaxay wareerayo.
Si fiican. Si fiican.
Kadib waxay dhahday, "Maya, ani beentas ayaa ii sheegin, wiilkayga waxaas ma sameyn karo."
Tee ku dhahaysa? Ee ayeyda ku dhahaysa?
Aa, ayeeyadaa dhehees, ayeeyada oo aabahee dhashaas dheheyso.
Subxaan Allah, si fiican. Shaashada garaaca.
Gabadhii
Meeshaana fura bliis, codka igu soo laalaabanaya.
Gabadhii Deriska waxay ku leedahay, wiilkayga waxaas ma sameyn kara, Shukriyey, iska maskaxdaa igala daa hooy canabey. Waxaan waa laga yaabaa inuu wiilka gabadhaa waxay tiri ilaa had saana u dhiig buxuusa haddaa tiraa wiilkayga ma sameyn aa dhahaysid dhibaato soo maaha.
Si fiican.
Kadib Cabtaajiro, wallaahi ani horta ciddaas waxaa anigu soo tagay gabarnimadeedii aan ku waayay.
Okay. Ukaadi, ii wad hadalka. Waxaad aragtay adigoo dhiig baxaya, eedda kalaa loo qof kalaa loo yeeray. Maxay marka familigay dheheen marka?
Familkii waxay dhaheen been waxa waa kii bay samaysanaysaa, been bay samaysanaysaa.
Ah, sax. Ha isku qaban.
Waxaan ayadaa ka dambeyso, ayadaa ka dambeyso waxaan.
Si fiican.
Waxaan waxay ayada soo abuurata waaye.
Si fiican.
Kadib Dirshugri Samsam weligeeda tiri, aniga waa wada naqaanaa yaraanteeda ilaa haddaa naqaanaaye.
Sax, way soo wacayaano wicitaan.
Iska xir habriya, kor ka xir ku dhac Cabdiyo. Cabdiyo, codkaaga muxuu kugu soo laalaabanaya waa rune?
Hadda waa ayada dee, shaashadana ma furayaano.
Waa taa.
Gabadha.
Qadkaa tuure.
Gabadha kolkiina ka xirnaa.
Innaa Lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Waa inay
Ilaa
Oo Cabdiyo, ma adayga duqa oo adeerkeeda gabadha xilada way kufsada miya?
Ha, haddii inta Ilaahay baan ku dhaartay.
Oo fiira boylaan ku dhashay. Waxaan waay mogta marka Lacag iyo
Soo qabo gabadha ii soo. Yo, waxaan rabaa feeri 40 qof bahashaas ubax camal waaye. Waxaan haysanaa 40 sekin niyow noo furo niyow.
Haa, qof kasbaa ku dhufta calaa qof hal qof
Ha lacag layna kama raba de, maxaa lacagtaan ku fulayna? Lacag baan u baahana. Bahashaa furo, shaashadaa noo furo.
Haa, qof kasbaa ku dhufto calaa qof waaye.
Ha, calaa qof dee bahasha yartaa ubaxaas tan yartaa universalta camal oo kale oo yariista sida ubax oo kale.
Gabadh maxaa u qornaa, Cabdiyo?
Samsam Cabdulaahi ii soo qabo haddaad aragtid.
Samsam Cabdullaahi sulkiskayga fiirnaa.
In akoonka ka xiraan baa dhici karta.
Samsam.
Nacalaa sagaal waalidkiin ku yaal ilaahay igan kaara kor. Samsam Cabdulaahi aa ugu qornay.
Waa wallaahi habe dadkii oo dhan baa isku soo buuxiyay degastiga.
Dee maxaan ku sameeyaa dee dadkan ka daade, dadka naga daaday, xaaraanta xaaraantu dhashay. Waxaa niyo maxay ahayd?
War Wixii dadkii xilhayo bal Samsam ila raadiya, gestiga ka dhex raadiya.
Maya, dadkaa naga daaday, dadka tirada badan oo kusoo ururay meesha. Bliis, waxaan ka codsanaa fura meesha ii furaya universalta yariiska tan yartaa waa waxaan sug aan inii soo boosti karay kaar baa qabtaa. Haya haya, hadda fura, way dhowdahay, ku socda, ku yaaca shaashadda say oo kay noogu noqoto. Gabadhiina wallaahi waan ka naxa, wallaahi gabdhaha yaryar waxaasaan ku nacani. Waa aqaan anu qofka dhibaatadu ay haysata moogta. Gabadha yartaa way iska kasoo qabsataa, aqoonu melihi. Waa gabdhaha yararkaas Soomaaliyeed oo idaawaday ka mid tahay dhibanayaasha ah.
Gabadhii
Ha yaysan dhicin. Waxaa ka dhiman sideed qof, sideed qof oo keliya oo cusub.
May hadda okay waa amlana may maaha weli okay. Samsam.
Wuu ii xisaabinayaa no toddoba qof, toddoba qof.
War naga tag, gestigan lama daadin karee. Waa daadin, way soo adna soo buuxsamin, waa daadin.
Dee ma baloogaa baloog miyaan kuwa mayna wada baloogaa Yow, ilaahay haddaad taqaanin na daayirnamayahu na dhaafano, dhibka naga daaya gabadha yartaa miskiinta aan waraysanay.
Waraha naga wadi akhi, gacantii la daashay.
Dadkaan niyo nacalada nacalad dhusha tayno annaga janno ma nihin, xaggee usoo yaacaysaan idinka? Maxayna ka qaldan? Lix qof, lix qof, lix qof oo keliya. Shaashadaa fura bes haddaa artiin soo buuxsama, shaashadaa noo fura bes, way naga xiran taha shaashadii. Wallaahi waa ka naxaa, wallaahi dad ilaahay aqoon baa Soomaaliya jooga, weliba raggu ilaahay ma yaqaanaa. See anay gabar walaalkay dhalay uu kacsan karaa ani? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wallaahi gabadhaa wejigeeda aan akhristo, wallaahi waa dhibane madluun ah oo saddex qof basaa dhiman, saddex qof oo keliya noo oo cusub, saddex qof, saddex qof, three person. Anigu jiibiyadayda haddaan soo qaadan anaaba furanaa dhilaa dhashay. Odayga taraamahana ma baktiyo, saasay la sheegsheegayaa miya?
Saasaa la dhahooya, Cabdiyo, laakiin aniga marka akhriyo Waa been baa la taagan
Ha baktiyo. Nacalada nacaladu dhasho, ilaahay hadda hadila duro ilaahay dilo.
Soomaalida dhan waxay taagan tahay oo baktiyo.
War ha baktiyo, khaniiska khaniis ku dhar hadduu baktiyo.
Laakiin ani waxaan ka akrinaya meel la dhahaayo waa fake storygaas, ma fahamtid? Weli isagii laakiin muu soo gelin, kama hadlin.
Okay, hal qof baa dhiman. Yes, waa qarxiseeno adeerayaal, waayna wataa.
Marka ani gabadhii ma haayo.
Geenye, geenye basa soo qaba, geenye oo keliya soo dala.
Oo geenya kasoo dhex saari kara listigan waalan.
See inii galaa ikhyaaray, saan waana dhibaysaan, waxaan samaynaa.
Geenya ma soo qabtay mise haa geenya soo qabtay.
Oo feeri hadda gabadha waxaa lagu kalifayaa familigu ay leeyihiin ha ka hadlin. Intaysa hadlin dhilaa ku dhashay ee aysa ii imaan oyse qolka cadaaladda imaan, ma wax u qabati? Maxaa gabarnimadeeda u dhaafis? Maxaa ugu ciyaarta? Maxaa biyaha u siisa? Maxaad uga shaqaysata? Imanka alleyna ka qaad. Gacan ku dhiigle, gus ku dhiigle iyo af ku dhiigle wey Soomaalidu. Waa gacan ku dhiigle, dhalfa ku dhiigle iyo af ku dhiigle. Because haddaan dhaho hebel ha la soo diro, af ku dhiiglaana mogta. Hadda dadow maxaynu ku samaynaa? Gabadhii waa tani.
Gabadh yartaa waan la qiirooda, wallaahi bilaahi tallaahi, qalbadda ay
Cabditaajiro, saas waa Soomaalida, mogtahay. Qofka markii la keeno dad bay yeeshaa, laakiin markuu dhibaataysan yahay dad ma laha. Laakiin hadda waxaa laga cararayaa magaciina ceebeynaysaa, reerkiina ceebeynaysaa oo shalay goor maxaa
Hooyadii iyo reerkeennaba wasa. Haddaan gabadhaa ka harna kiiskeeda, weligeed baanan ka harin. Nolosheenna intaan noolahay waan daba soconaynaa gabadhaas. Haddii kale gabadha u soo celiyo bikradeedii, nacalaa waartiinku bikradeydu i dhaafeetay. Alla saan uga naxay, qalbadda ay jabtay. Laa ilaaha illa. Ku yaac horaa kana saara hal mara ku yaac abiin Allah janneeye. Haddaan war gabdhaha yaryarka oo masaakiinta oo dhibanayaasha ayna kaga neefino, maxaa naga rabtaa? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ma gabadha adeeru ahay, ma gabadha adeer u ahay baan u kacsan karaa? Ilaahay oo cadaabtaana geey. Ilaahay dadka quluubtooda kale. Hadda waata gabadhii dhibanahayd maskiintaad waa hawadaa lagu cuno, akoonkii bay ka xiray. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Anugu runsheegga waan aqaanaa, soo mogi? Qofka runsheegga ah iyo anigu waa isnaqaanaa. Shayaadiinta jinka nugu jira, jinka nugu jiraa wana wada shaqeeya, soo mogi?
Waa isaga, waa nin xun oo xaaraan lagu dhalay buu ahaa, wecel buu ahaa, wallaahi.
Haa, xalaal ma ahayn. Hadduu xalaal ahaan lahaa Labadoodaa mid biyo khaldan ku
Wallahi ninka xalaalna lagu dhalay.
Gabadha hadda Meeda?
dhashay.
Baastarka, baastarka.
Gabadhu qalbadu soo kuma xanuunin.
Hay, meeda? Anaga ciwaan u dhiibayna ay kasoo gashee.
Dameedaa daawada.
Wayaa hayada gabadhii.
Haddii hoos joogta ay soo follow garayso, anaa ciwaan u dhiibaye. Dayaa ka xiray? Ma faraha looga xiraa?
Soomaaliyo iyo cadaab baan ku dhaartay. Soomaalida wax yar baa muslimka ah. Waraa ilmo yar oo miskiin oo waalid u tahay biyo inaad cabsiisid, markii noloshu ay ka tagto inaad ka shaqaysatid, qof aan dareenkiisu joogin way ka naxa, waa ka naxa. Erey aad u naxdin badan oo isaameeyey bay gabadhaas ugu tiri. Qalbadda way ijiiraysa, qalbaddu dhinac kale ay maray. Gabar kastoo dhibkaasi ku dhacay wayna la soo xariiri kartaa si aanu hadda gabadhii akoon kale amay wadataa. Haddi laba akoon baan leeyahay ugu tiri, adeer ila socay ugu lahayd.
Magaceeda soo qor, Samsame, haddaad joogto magacaa kala soo qor.
Magaca qabanayna may soo laabato.
Miskiin. Dhan kastay ka gubata wallaahi.
Walaahi, walaahi, qof kastoo wax dhalayow, meesha aad ku dhalaysid marka uu Ilaahay uu mataqaanaa aan leenahay Soomaalida ama diintuba say u sheegtay, Ilaahay kuguma cadaabaya maxaad wax u dhali weyse, moogta. Laakiin mas-uuliyadda horta waa maxay? Mas-uuliyad waa maxay? Ilmo la dhalo, ilmihii waa inuu midal mas-uul ah ku dhashaa, magaciisa si mas-uulnimaana u koraa. Hadda waddamadan reer galbeedka waxaa Ilaahay barwaaqada uga dhigayo ay qabowga ugu jiraan iyo barwaaqada, waxay ixtiraamaan saddex wax: xawayaanaadka, xaasaska familiga ah iyo carruurta. Yaa number one u ah. Nin waxaa leeyahay orod soconayo, ninkana dee lama nabco, bila'aantinimo looma nabcee, dee wax kasta wuu u dulqaadan karaa. Gabadhu hadday dhasho lacag bay iska qaadanaysaa. Kitaabkeenni intii fiicnayd bay ka qaatay marka.
Gabadhan gabar run sheegaysa u egtaho Dhiban.
Maya. Waa run sheeg way gabadha.
Midda kale, Cabditaajirow, cidda familka oo aabbaha hadday hooyadaa neceb yihiin, carruurtana way neceb yihiin, soo ma ogid?
Of course.
Hooyadaa hadday ayaydaa necebta iyo waxay dhasho dhan Nacayb hooyada loo qaado waa cunugaana hadduu familka
Gabadhaas waa nacayb family ahaan ninkaas u fuulo. Ha nacayb ahaan buu u fuulo gabadhaas ninku.
Haa, cunuga hadday ayeeyada iyo sodohda iyo waxaas hooyadaa neceb yihiin, absolutely ilmahana ma arki karaan. Ree eedada iyo waxaas, walaa waa waxay Soomaali yaqaanaan. Saqiir xataa ma lagu daynayo.
Maya, Soomaalidu waxay ku xuntahay aarsashaday ku xunta. Ani hadda maantay haddaan wax sameeyo, hooyada iyo aabbahay walaalkay la raadsan maayo. Dowladdu anay shakhsiyan ii soo raadsanay, ma garan. Cunuga gabadhaas waxay ku weyday gabarnimadeedii, aarsashay ku weysay. Xawaadlow.
Waxay tiri aabahayoo dhintay oo meydkiisi saaran bay hooyada eedada dhigtay.
Waan ka naxa. Xawaadlow, waxaad samayseen laan dheerayaal, wallahi. Hadduu kiiskaasna waan baaraynaa, ay xaqiiqa noqoto, waxaan ballan qaadaynaa reerkaas inaan maxkamad soo taagi doono. Okay, gabadha akoonkeeda maxaa lagu sameeyaa dhihi kartaa, qaayo?
Walaa akoonkeeda waa la report gareeyey, kuwii soo wacaya report gareeyeen miya?
Maaha, lama report garayn. Akoonkeedu meel kale ka kacsanaa, ayadoo taagan bay baxday, no.
Haa, way.
Oo gabadha isha la iska xira ma taqaana miya ayadu?
Meel kaloo ka kacsan.
Isha
Waa la tuurano.
Gabadhu gabar yaroo maskiin ayaad maalmahan dhan bay soo qabsanaysa, ma garan. Keligeed cidna ma daawato. Marka anigu
Cabdiyo, gabadhaan waa arkay, mogtahay, gabadhaan markasba way xanaaqsanta, way caytantaa, mogta cunta yar qolkeeda intay soo furato.
De of course de ma cidna saaxiib lama ahan.
Way ciirsantana, way abuusant ciil lahay.
Haa, gabadhan qolka keligeed baa fadhida, Cabdiyo, kaamarka si fiican bay u fadhiisataa. Meel yar bay
Gabar kastoo adduunyada ku nool halka fariina waxaan farayaa iyo wiil kasta.
Adeero, shalay waxay dhehaysaa la yiri.
Ilmahaaga meesha aa ku dhalaysa iska fiiri.
Shalay waxay dhehaysaa la yiri.
Ilmahaaga bartaa ku dhalaysa iska fiiri.
Maalin dhawatid Cabditaajir bay usoo kortay, waxay ku haystay sheekada gabadhan maxaa lahaa, cunugta yariista, maxaa biyahan wada, maxaa la magaceeda?
Gabadha xataa qabiilkeeday ka warwareegaysa, ma arkaysa?
Haa, waa tay dhahaysay.
Shalay waxay dhehaysaa la yiri, Qureysho iyo adeer waa salaamaya. Shalay waxay dhehaysaa, ani xalay waxaa nagu dhahay qolka shiin anigu qofa waxay dhehaysaa, gabadha waxay dhehaysaa shalay waxaan rabaa inaan ogaadeen iyo xawaalo aan ceebeeyo. Ani tarina taa ma aqaan laakiin yaa
Way igu dhahda, ani xataa way igu tiri laba ma saddex maalmood ka hor.
Inaan dhulka la gooyaan rabaayay tiraa.
Cabditaajiro, laakiin aniga su'aal
Mayeen unbay
Laakiin gabadhaas gabar been sheegaysa ma ahayn.
Waxay sameeyeen unbay
Suga suga, hal su'aal iiga jawaaba.
Physically markaan fiiriyey.
Weydiidaa fiicneed. Cabdiday waxay dhahday hooyaday markaan dhashay meeshii i saarta aabbahay ku dhintay, ma dhihino?
Ha weydiiyo. Haa.
Ay meeqay jirtaa gabadha? Al-Shabaab ana dilay tiri, moogta meeqa sanay jirtaa isleedahay?
Ma gabadhaana Al-Shabaab ka weyn? Gabadhan waa ilmo yare.
Mehdi waa meeqa jiraa isleedahay?
Al-Shabaabku ma taqaana goortay joogeen?
Goormay joogeen abow? Goormay bilaawdeen?
Ma Al-Shabaabka?
Bilaawdeen?
Aniga jiro waaye.
Maxaa kaa qaldan?
18 sano wuu joogaa wadankee.
Magaca iska daayay.
Laa ilaaha 19. War hooyadood ha wasaan, magacoodaan sheegaynaa, waxaas cidna laguma haysatay.
Ilaa 20 sano way joogaan, maaha 9.
Maya.
Gabadha 20 sano way jirtaa meelaha.
Maahan. Horta maya, nimankan dilka horta may u kaadi, waaba isla xisaabinaynaa.
Joogaa
Maxkamadihii goormay horta bilowdeen? Xisaab baan gelaynaa. Ma bilowdeen maxkamadihii?
labada kun iyo shantii.
Maya, no, 2004-tii bay maxkamaduhu bilowday.
Yes, 2000 weliba dhammaadkeeda ahayd, dhammaadkeeda ahayd.
Waxay awood yeesheen 2006-dii. Wixii 2006-dii ka dambeysay waxbaa la dili jiray.
Al-Shabaab ahaayeen.
Waa sagaal iyo toban jir, waa 19 sano waaye.
No, waxbaa la dili jiray.
90 sano.
Inaan qaraabanahay 2006-dii baa Muqdisho lagu dilay, waxaana dilay Al-Shabaab.
Yes, 19 Ay 17 markay u badato ama 18 waaye.
Okay, ukaaya, 2006-dii laga jooga.
Aniga
Way jirtaa yaa.
Waan fiirinayaa, ukaada, 2006-dii intee laga joogaa? Sug.
19 sana laga joogaa.
Ku sheegay waa 19 sano sanadkan hadda 19 sano.
Ma gabadhaana marka 16 sano ka weyn marka?
Anigaaba abtigay dileen bay dadka dilay kamid ahaayeen 19 sano soo wareegatay.
Ha. Aniga 18 sano ka hor bay dileen.